Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo bal saddex arrimood inaan fikirkayga ka dhiibtaa baan doonaya. Arrinka koowaad aan ka hadlayaa waxa weeye Cabdi Xaaji Abraar oo magaalada Garowe la yidhi wadnaha ku istaagay, kana mid ahaa shaqaalihii hawada. Waxa kaloo aan doonayaa inaan isagana ka hadlo Axmed Aadan oo maanta lagu aasay magaaladii Hargeysa, oo ugaaskiisii Ugaas Axmed, ugaaskii Arab, uu hadlay oo hal eri ka yidhina waan idin tusayaa. Waxaa kaloo doonayaa dagaalkii hawadu halka uu maraya ina iyadana idin yara taataabto. Intaa waxa dheer arrimo kale oo fara badan oo aan muuqaalkan muuqaalka ku xiga kasoo dhigi doono, haddii ay tahay lixdan nin ee Garxajise la xukumay maanta shalay toole ee dilka lagu xukumay, iyo haddii ay tahay ka laalaadashadan laga laalaado Maayir Mooge iyo Maayir Mooge isaga qudhiisa oo hadlay. Labada arrimoodna insha Allah dib ayaan u dhigan doonaa, waana laba arrimood oo muhiima. Labada arrinba ay mudan yihiin in laga hadlo. Mid waa dhiirigelin oo dabcan waa sida Maayir Mooge ay bulshadii dooratay ee reer Hargeysa oo isku dhan ay u difaaceen. Midna waxa weeye arrinkaa maxkamadda oo fikirkeega ka dhiibanayo. Waayahay, aanu gudagallo bal arrinkan hadda taagan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelkana subscribe saarto. Waayo, waxaan ku horeynaynaa aaska maanta dhacay. Horta maalintii shalay ahayd waxaa laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa meydkii Axmed Aadan. Daraa toole tii kasii horreysay waxaa laga soo dejiyey meydkii Cabdinaasir. Waxa weeye hadda waxaa la sugayaa meydkii Cabdi Xaaji Abraar. Reerkii Isaaq ahaa meydkoodii madaarkiiba waxa waaye wax kale kasoo degi maayo, meydadkoodii baa kasoo degaya. Bal arrinkaa waxa sababayna bal fikirkeygaan ka dhiibanaya. Bal horta waxaad ila daawataan ugaaskii Arab waxa uu ka yidhi.
War siyaasaddu waa gooni oo cid waliba wixii u danay garanaysaa ay u hawlgelaysaa, laakiin shicibka yaan la isku dirin. Aarsi baa iman doona, umulodoox baa iman doona, umana baahnin. Xukuumadda Soomaaliya ha ka hawlgasho oo ha noo sheegto oo ha noo caddayso oo ha noo soo qabato ciddii waxaan ka dambaysay. Haddii ay garan weydo sida loo garta, annaga garan.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa arrinkaas. Shalay toole markii laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa, Aadna Aadan iyo dad kale ayaa kasoo ayaa meesha yimi. Way hadashay Aadna Aadan, waxa weeye meella way ku tiirsay dilka Axmed Aadan. Maanta aaskii xataa ilaa madaxweynaha qaranka tegey oo waa la wada joogay, laakiin halkaasaan sheegayaa waxay sheegtay iyaduna sida oo kale in dilka Axmed Aadan loo haysto dowladda Xasan Sheekh in loo haysto ayay sheegtay. Waxaa kaloo raacisay inaanay waxba ku yeelin beesha reer Sheekh Isxaaq dilalkan iyo waxaanay wadaan. Waayahay, horta hadalka Adna intaasaan kaga imaanaynaa, waxba isaga raacin mayno. Way sumaday hadalkeeda. Dilkii waxa weeye wiilkeedana waxa weeye cid bay maaragtay ay ku tiirsay. Waayahay, ugaaska Arab isaguna wuu hadlay. Waa arrin hanjabaada oo arrinkaasi waxa weeye arrin dabcan Hawiye iyo Isaaq oo kale ah ayuu ugaasku hadlay, sida laba qabiil oo kale ayuu ugaasku hadlay, oo sida Adna Aadan ka yara, Adna Aadan hadalkeedu yara maamul oo kale ahaa, maamulka Soomaaliya oo kale, laakiin hadalka ugaasku waxa weeye waa fariin hanjabaada buu diray. Waa farqiga u dhexeeya. Waayo, kaasina maanta waa Axmed Aadan oo lagu aasay xildhibaankii Arab Sheekh Isxaaq ee magaalada Muqdisho lagu dilay, oo isagana maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Waayahay, aanu tagno intayna hawada gelin. Horta bal si aan dilkan waxa weeye aynu dib u yara dhigano, bal horta halka xaaladdu hawadu marayso aan idinka yar taataabta. Waxa weeye 3 cisho ka hor waxa dhacday, barnaamijka idinmaan soo gudbin, waxa dhacday laba diyaaradood oo isku dhici gaadhay hawada Soomaaliya. Kow, diyaarad ka soo duushay Addis Ababa oo ku socotay Dubay oo Etoobiya laga lahaa, iyo diyaarad Gadar ka soo socotay oo waddanka Uganda kusoo socotay ayaa isku dhici gaadhay. Wax yar ku kala badbaaday, wax yar. Halkaa waad aragtaan qoraalada. Waxa dhacday, waxa ashkata tegey ninkii waxa weeye nin Sacuudiyaan ahaa oo diyaaradda Gadar ka soo kacday waday, kabtanka ahaa.
ayaa waxa weeye dacwo tegey. Waxaanu sheegay Soomaaliya inaan meel la isku halayn karo oo hawadeeda la mari karo ayna ahayn, shil diyaaradeedna ay geli gaadheen. Horta arrinkaasi arrin waaliya buu ahaa. Labadaa diyaarood xagga Alleh ayuunbay ka baxsadeen. Sida oo kale waxa uu sheegay ninkaasi kabtankii, waxa uu sheegay in ay amaradu ka soo baxayeen Muqdisho, inay amaradaasi ka soo baxayeen ay Muqdisho, waa sida uu sheegay. Sida oo kale waxa uu yidhi waxaana kala badbaadiyey waxa weeye qalabkii ku xidhnaa diyaaradda ku rakibnaa, maadaama ay diyaaraduhu labaduba ahaayeen diyaarado New York cusub, ayaa waxa dhacday qalabka ayaa kala badbaadiyey. Taasi waa dagaalkii hawadu ee Somaliland iyo Soomaaliya halka ay marayso. Waayahay, yaa guul u dhow se yaa guuldarro u dhow? Guul waxa u dhow Somaliland, oo Somaliland waxa u dana in hawadan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh laga faramaroojiyo, wadamada jaarka loo dhiibo. Xataa iyaga Somaliland ma doonaysa inay iyada hawadu maamusho. Soomaaliyana waxa u dan ah inay hawada hayaan oo ay Hargeysana waxa weeye si ay rabaan u maamulaan, Muqdishona si ay rabaan u maamulaan. Marka yaa markastoo ay hawadu khalkhal gasho, dacwadaha u tegaya maaragtay meeshii tegaya, waxaanay noqonaysaa in maaragtay hawadii aakhirka in la idhaa hawada waa laydin maamulayaa, waxba ma maamulan kartaan. Taasi maaragtay ay baasha kusii caga leedahay. Taasi waa halka ay hawadii marayso. Waayo, waxaan doonaya inaan ayadana idin tilmaamo dilkan maanta dhacay. Horta ninkani waa nin ay xulufo dhow yihiin, xulufo dhow ma aha, waa ninay horta isku aqoon ahaayeen, isku cilmi ka shaqayn jireen, hay-adda waxa weye duulimaadyada ka wada shaqayn jireen. Ninkii Cabdinaasir waa nin kaan sawiriisa halka idiin soo dhigi doono. Ninkan waxa weye waa Cabdi Xaaji Abraar baa la idhaah, waa nin ay isku jifa yihiin. Ninka waxaa la yidhi wadnaha ku istaagay. Horta waxaa la yidhi ninkan wuu caafimaad qabay, wax xanuuna, wadna xanuun, calool xanuun, madax xanuun, wax alle iyo wax lagu ogaa ninka xaajiga ah, ninkaa dhintay, ninka aqoon-yahankaa dhintay ma jirin. Waxaa la yidhi hal mar wadnaha istaagay. Deetana dadku su-aasha ay isweydiinayaan waxay tahay, maxaa qabsiga hawada Soomaaliya iyo Somaliland iyo inuu Ilaahay wadnaha istaajiyo isku soo beegay? Dadku su-aasha ay aadka isku weydiinayaan ii sheeg waa taa. Sida oo kale marka ay Soomaaliya iyo Somaliland xifaaltan dhex maray, maxaa dadkii hormuudka ahaa ee reer Somaliland waxa weeye laynaya? Su-aasha ay dadku isweydiinayaan waa taa. Waxaa jirta ku yaroo wax soo qorqorayo, Cabdisalaan Germany la idhaahdo, waxa uu kuleeyahay wadnaha dara loo istaagay, laakiin waa beentiisa. Waxa uu sii raaciyey si jees jeesaba, waxa uu yidhi haddii cid la dilayo annagaa nala dili lahaa, anigoo 20 jiro Garowe jooga ayaa la dili lahaa. Horta adiga cidi waxa weeye jannada maarata kuu seegi mayso. Qofka qof dilaya waa qof jannadii ka boodaya, ma garatay, oo cadaabta doonaya inuu galo. Markaa qof yaroo noocaas oo kale ah inuu qof dee jannadiisa uu ku seego, wallaahi bilaahi tallaahi dee uma malaynayo inuu adiga qof isku kaa khasaarinayo, uma malaynayo. Laakiin ninka nin aqoonyahan u ahaa, waxa weeye arrinkiisana waa la baarayaa. Laakiin adigu waxa weeye Soomaaliya halkaasuu isaguna ku nafbaxay magaalada Garowe, waxaana uu ahaa ii sheeg ee shaqaalaha hawada. Su-aasha ay cid kasta oo haldoor ah oo reer Somaliland isweydiinaysaa, inkastoo aan odhanay anigu ciddaasaa laysay, oo maanta meeshii waxaa jira dagaalo waaweyn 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 ayaa socda, hoos u socda. Hadday tahay Soomaaliya iyo Somaliland dagaal bay u diyaar garoobayaan, hadday tahay Etoobiya iyo Soomaaliyana dagaal bay u diyaar garoobayaan. Markaa marxalado waaweyn ayaa meeshii ka socda. Hadda aniga afkeyga ka maqli maysaan Xasan Sheekh baa dilay iyo dadkaasaa dilay, waayo meesha waxbaa ka socda. Ma haddii aan odhan, haddii aan horta qof kasta hareerihiisa waxa weeye labadiisa garab malaa'ig baa saaran. Haddii uu qofka odhanayo dabcan horta qof kasta oo Soomaaliya lagu dilay dabcan Xasan Sheekh waa loo haystaa. Sababta loogu haystana waa idiin sheegayaa. Maanta haddii qof Ceerigaabo lagu dilo, haddii Burco lagu dilo, haddii Berbere lagu dilo iyo haddii Hargeysa lagu dilo qof Hawiye ah, dee muhiimadeedu Muuse Biixaa loo haystaa, sababtoo ah maamulkii meesha ka jira u sarreeya. Ka Garowe lagu dilo, ka Kismaayo lagu dilo, ka Baayo Bakool lagu dilo, ka Dhuusamareeb lagu dilo iyo ka Muqdisho lagu dilaba waxaa loo haystaa Xasan Sheekh, sababtoo ah maamulkii Soomaaliya ayuu u sarreeyaa. Marka arrinku waa sidaa. Taasaa keenaysa aniga shakhsiyan sidaan aaminsanay dadka madaxdiina yidhahdaan raggaasaa laynaya, laakiin si kale wax uma jiraan. Meeshan dagaalo waaweyn baa socda, insha Allah waynaynu eegi doonaa. Taasi waa halka hawadii marayso. Sidoo kale taasoo kale aan hoosta idinka xariiqay waa halka dhimashadii haldoorka Somaliland marayso, dadka aqoon-yahaniinta. Sida oo kale waa halka Sida ugaaskii kale iyo Adna Aadan, waa halka haldoorkii reer Somaliland ay ka yidhaahdeen waxa weeye dadkoodii la laayay, oo waxa weeye waa odhaahaha ay qabriyada dushoodii ay ka yidhaahdeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Insha Allah waxaananu kusoo gabagabayn doonaa, waxaana waa la isaga dambeyn doonaa. Muuqaalkiiga intaasaan ku joojin doonaa. Barnaamijyo badan oo aan idiin soo wadaa jira, ilaa 15 muuqaalama soo dhigin. Insha Allah meeshan isha ha lagu hayo haddii Ilaah awoodda leh oo yidhaahdo, oo subscribe ha la saaro oo hala like gareeyo oo hala share gareeyo, oo waxa weeye nin kasta asxaabtiisa ha gaarsiiyo muuqaalka. Markastoo like garayso waa markuu walaalkaasii gaadho dhanka YouTube-ka.